Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa, mudanayaal, cabasho aanu ka qabno Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, taas oo ah sidan hoos ku qoran. Kow, sidaa la socotaan, dalka waxaa la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday oo dalka Itoobiya ku deeqay sanadkan 2019. Hase yeeshee, Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa ay go'aansatay in deeqdaas laga qadiyo dhammaan ardayda dugsiyada gaarka ah ee dalka. Arrintaas oo aanu u aragnay in ay ku tahay ardayda reer Somaliland takoor iyo kala soocid. Mudanayaal, waxa aanu idinka codsanaynaa in aad si qoto dheer u eegtaan cabashada dugsiyada gaarka ah, una raadisaan xal waara mushkiladaha kor ku xusan oo ah kuwa sharciya.
Laakiin tacliinta waynu nahay meelaha ugu liita baynu nahay. Sababtuna waxa weeye, wasaaraddu hawshii loo egmaday may qaban, may daryeelin manhajkii, manhaj fiican noomay samayn, macallin fiicanna may tababarin. Macallinka waxa weeye in la tababaro horta, tababar fiican la siiyo macallinka.
Waxaanu isku dayeynaa, haddii Ilaahay yidhaa, guddi ahaan Ilaahay hanala qabtee, inaanu shirguddoonka iyaga iyo golaha iyaga horgeyno cabashadan, sidii wax looga qabanayana haddii Ilahay dhaa laga qabto. Muddadaa hawshaa lagu jirana inaa xaaladda dejisaan idinku, haddii Ilahay dhaa xaaladda aad dejisaan.
Waxyaalaha ay ka cabanayaan dugsiyada privateki ama wasaaradduba ay leedahay waanu ka tirsanana in lagu dhameeyo wadahadal, laga saaro buuqa iyo miidiyaha iyo brobagandada laga saaro oo laga wada hadlo. Wasiirkana waa u soo jeedinaynaa runtii, madaxda dugsiyada brivatekana waanu u soo jeedinaynaa. Annaguna haddaanu guddiga nahay joogtada iyo baarlamaankaba, annagoo afkooda ku hadlayna, waxaanu jecelahay inaanu kaalin ka qaadanno.
Wasaaradda Waxbarashada ayaanu hoos tagnaa, manhajka dalka ayaanu dhigxaanka dowladda ayaanu la galaa. Si walba waxaan uga tirsannahay Wasaaradda Waxbarashada ayaanu si walba uga tirsannahay. Waxaa markaa maanta halkanna keenay waxa weeye waa cabatin weeye. Cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday, iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matelaya in laga qadiyey.
Cashuurta waanu bixinnaa, cashuurtana horena waanu u bixinaynay, iminkana diyaar baanu u nahay. Waa wixii dalkayagu ku dhismayey, yaan marmarsiinyo laga doonin meel aanu marmarsiinyo noqon karin. Cashuur yaas jideeya? Golaha baarlamaanka waynagan joogna, isagaa jideeya. Wasaaradda maaliyadduna waa institutionka cashuurta u qaabilsan. Wasiirka waxbarashadu ma aha cashuur qaade, qadiyad cashuureedna kama wada hadli karno. Wasaaradda maaliyaddaanu ka wada hadli karnaa wixii qaanuunka waddanka u yaallaa nagu jideeyey ee cashuura. Horena diyaar baanu ugu ahayn, iminkana diyaar baanu nahay. Ta wasiirka, ta registrationka iskuulladani dhammaantood sharci bay ku shaqeeyaan, registration bay wada leeyihiin, dowladda ayaa register garaysay, wasaaradda waxbarashada laga helayaa. Waxaa laga hadlayaa mid cusub hadday tahayna in laysla eego oo nidaamkii ugu habboonaa laysula eego ayaan, oo wixii hore la leeyahay waa la cancel garaynaya annagoon garanaynin sabab ay loo cancel garaynayo, iyadana taas weeyaan. Wasiirka kamaanu dareerin. Wasiirku wuxuu yidhi agaasime waaxeedyada ayaa idinla hadlaaya. Waxaanu ku nidhi, macaali wasiir, waxaanu jecelnahay inaad adiga iyo wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku noo joogto anaynu wada hadallo. Madax meel ka sarraysaa ma jirtee. Wasiirku wuxuu yidhi ciddii nimankaasaa aniga iiga wakiila, ciddii aan muxuu ahaayey ogolayn ee aan iyaga la hadlayni ha baxaan buu yidhi. Isagaana horbaxay, annaguna waanu ka daba.